Nimankii baan habaarayaa gabdhaha kufsaday ee aamiin ii dhaha. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaan, oo cadaalad ma helayaan oo waa ognahay inaysan cadaalad helayna u aar. Ilaahow gabdhaha yaryar naxdiinta iyo xanuunka ay habeenkaa arkeen oo boqol jibaaran nimankaa maray, Ilaahow ay noolaadaan oo yaysa dhiman, laakiin ay nolol silic noolaadaan. Ilaahow dareen aabbanimo ha dareensiinin mid ka mida, yuuna aabba ilmo oran oo yuuna xaas kasoo agtoosin oo yuuna nolol qurux badan arkin. Aamiin. Ilaahow xiniyaha iyo xoogga ay gabdhaha u sheegteen, Rabbiyo Raxmaanow, ka qaad ooyayna waxba ka faa'iidin ooyayna waxba tarin. Aamiin. Gabdhow, idinkuna waa aragtaan tan jirta, nawad aragtaan nimankii iyo meeshay taagan yihiin iyo siday waxyeelayaan. Naagda in adeerkay waa in adeerkay ka maqli doonaa ayay jirin. Na ina adeer ma lihid hooy, ina adeer ma lihid, naftaadaasaad leedaha. Waa idinkaa.
Huda Amuune, shalay waxay ahayd waxaan kuu damqanayn oo kula oyneynay, weliba gabdhahana sida dumarnimo ay kugu naxariisanayeen. Maantana kuwaa qabiil ka dooratane soo gabdhaha maana sidaan ula hadlaysid.
Salaamu calaykum. Laascaanood waxaa ka dhacay aroos, waxba kama dhicin. Dadka adeertuu baraaca wada waxa u sheegayaa, weligeed bay Soomaali siil weerari jirtay. Haa, aada weyn. Weligeed baa siilka la weerari jiro, saqiirada la kufsan jiray. Uguma aysan horreyn Laascaanood. Halkee baa loogu gariiray reerka loogu geb loogu wada yiri? Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Gabdhihii yaryaraa ee la kufsaday ee 30-ka nin lagu kufsaday, maanta Huda Amuun waxay ka dooratay qabiil dartiis. Gabdhihii la dhibaateeyey ee la jir dilay ee dhibaatada ogaa loo geystay ee noloshooda iyo mustaqbalkooda lagu ciyaaray ee la mindiyey, maanta qabiil basay ka dooratay. Anigoo nin rag ah aa ka gubanaya, adigoo dumar ay xaggee joogtaa? Maanta waxaa tidhahday aroos baa loo dhigay, aroos aa ku dhega hadle, sidaas aa u kor mashxaradeene. Wallahi waa ka xumaa hadalkaas aa ku hadashay. Kolay hadalay u qalmay ma ahayn gabdhaha soo dayo.
150-ka ilig la Huda Amuun miyaa la marna waxaa soo dhahda ina adeerow ninkii Hawiyuhu iga laandheeray, marna soo dheh, marna gabdhayaasha masaakiinta oo la kufsadeen mataqaanaayo soo cay. Naaya naamisharmaankaa ka baqaysaa inuu nuunayaasha kaa qaato. Adiga mataqaanaa ku haya Dhulbahantaa laga daaya fuustada, weligeedaa la iskufsan jir, adaa lagu soo kufsaday meel, anakana lama soo kufsanin. Naa qabiilka aabahaaga wasay, marna noo soo ooy, marna gabdhayaasha soo cay. Naa dadka amaan sii, naa dadka aan kuu soo tukada, adigu salaada casarkaa soo tukado, qabiilka aabahaaga wase.
Maxay tiri tii dabada siidhigaa lahayd? War baa kasoo yeedhay. Talo maxay dareemayaan naagihii habeenkii dhawatolo la qiiroonayay, qiiro jabaanta la jilayay, habeenkii dhawaday dawarsanaysay lacag raadiska ahayd? Waxaa la yidhi qaar kaa wacan baa waddada maray, haweedhaafin jirkaagan weyda ah. Naayaa daba siidhilayay, maxaa tiri? Laascaanood aroos baa ka dhacaye, kama dhicin. Maxaa la dhihi jiray? Kufsi kama dhicin. Hablaha yaryar ee masaakiinta shilku ku dhacay baad boogahooda liindhanaan saa u marmarinaysaa, sooma ahan? Anaguna haddaba adaanu qalbiga liindhanaan kaa marinaynaaye, dhegeysa adeer macaan karbaashkaaga. Hablaha yaryari iyagoo kaa qurux badan oo kaa yaryar bay Afrika ku noolaayeen, saad aragtayna way ekaayeen. Laakiin adigu adoo 40 jir ah oo rifan iyo lisan qaba baad intaad Yurub u tahriibtay waxba ka qabsan weyday, noloshu zero saa isaga kaa daba wareejisay, ilaa heer aada inta halkaas soo istaagtay aad labadaadii carruur ahaa ku dawarsatay. Yaa Ilaahay wax siiyey, waa la eryanayaa, ii gargaara, waa lay qaadanay oo been ah. Laakiin kuwani iyagoo kaa yaryar oo qurux badan oo beautiful ah bay waddankooda joogeenay, Soomaaliya ku noolaayeen. Halkaa weliba tana xabaddu ka yeedhaysa, layl wanahaar ka dhacayso bay ku noolaayeen. Ka sheekee, ka sheekee dee. Lama kala ayaan daree baa layidhi, lama kala qurux badne, hoodaa la isdheeriyey baa layidhi. Adiguna jidadka Jarmalka iyo tareemada baa lagugu leefleefa adigoo cimrigaas. Ka sheekee, ma ada ayaan daran mise iyaga ayaan daran? Iyaga shil baa ku dhacay, magafayaal baa helay, soomaad fahmin? Bay odhar ahaan kumay dalbanin waxaa maanta ku dhacay hablaha yaryar. Laakiin adigu filimaantaad jilaysay ee tareemada ku dhex jilaysay, ka sheekee bal, hal iyo laba naga dheh. Ka sheekee nolosha iska kaa horiya daba wareejinaysaa ee waxaan kugu iri dhinacnaba kuu saaraynin. Ka sheekee intaad dadka ku diganayso. Adiga maaha dee, waxa kaa dhex yeedhaya waa dhowrkii milyana habeenkii dhaweed lagugu dhuftaa dawarsanaysay. Naa wax adiga kaa ayaan daran iyo wax kaa qaab daran toona adduunka kuma noola. Waxba hablaha yar ha ku diganin. Hablaha yar shil baa ku dhacay, Ilaahayna ha u boogadhayo. Soo fahmin? Adigu taada meel kaga waran. Isuma jeeda Islaam laayay baa la yidhiye, adigu taada meel kaga sheekee. Dawarsatooy, iska daba wareegtooy.
Waad ku dhufataa dee kiisa kulula, markaasay jihadu kaa wareertaa, markaasaad meelaha waa naagta iyadoon sanad mise bilo laga maqnayn 100 nin oo kale kaankaana keensatay. Qofku hadduu macsida u barto sidiisa banaanba iyo zinada hadduu u barto, agtiisa shaah iyo caana kama noqoto. Sember u fiirsada naagaha xune ooye meelahan cataabe ee yidhahda Yurubaan stress ku qaadnaan ku wareernay, ayagaa wax ka halaysan yihiin. Intay ka tali leegiin waa wada faqsuusiin faarabuutiin ah. Waa laydin yaqaanaa naya. Annaga dumarnimadu baana qaadaysa mooyaane, aan islayna waa qof dumaroo bilise mooyaane, waxaad tihiin oo dhan waa laydin wada ogi. Islaamka Ilahina waa idin wada ogi. Marka waxba imka hablaha yar ha kusoo gabanine, adigu taada ka sheekee daba siidhi layay. Waxba hablaha yar ha ku diganin, waxna hablaha yar saa ugu soo kala qabanine. Adigu shilimaadkaad habeenkii dhowtalo dawarsiga ku keentay iyo tareemada lagugu leefleefayey iyo jidadka waxaan kugu uri Jarmalka filimaantaad ku jisho ka sheekee. Hal iyo laba ka dheh noloshaada iska horiyo daba wareega ah, hal iyo laba ka dheh. Waxba hablaha yar kaa quruxda badan leh Soomaaliya ku noole, waxaan kugu uri kaa sharaftii ciziga badan leh ha ku wareegeysanin ee shilku maanta la kulmay. Waxaa dhihin lama kufsanina, aroos baa dhacay. Adigu taada ka sheekee, taqsuusad yahay.